Waxaan iminka heese lagu sheegayaana wax alla wixii munkar ahaa o dhan bay isku darsadeen. Garaaca waa shayga koowaad ee wax xarima. Garaacan la garaacaya waa shayga koowaad ee wax xarima. Shayga labaad ee wax xarimaya waa ereyada la adeegsanayo, waa ereyo qaawan oo fool xun oo ka warramaya maa bayna asurati waarukba, intaa cawradu buu ku wareegayaa iyo cilaaqaadka rag iyo dumar. Wax kaloo macnolay ka hadlaani ma jirto. Masaajidka Ilaah iyo mimbarka ayaynu ka ilaalinaynaaye boqolaal iyo boqolaal erey oo fool xun oo qaawan oo ceebaysan oo aan innaba caadi ahayn ayaynu soo bandhigi layn. Waxaa ka sii daran, dumar baa loo dhiibayaa, markaasay cawraadkooda bannaynaya, markaasay qaab xun u labisanayaan, markaasay dhallinyaro teenage ah ayay cawradooda bannaanka u dhigayaan. Waxaa ka sii daran, intay isjajabin kartaa bay isjajabinaysaa oo jidhkeeda 10 meelood ka laabaysa. Waxaa ka sii daran, raggii ayaaba isjajabinaya sidii dumarka. Alraqsu cinda alrijaal, inay sida dumarka ay isu jajabiyaan, waa muxaram bilijmaac, waa muxaram, waa xaaraan, waayo waa tashabuh binnisaa, waa dumarka la isu ekaysiinayo. Markaasaa qaab xumaanta, ilan dumarku waaba jiljilcisan yihiin, ninkii baa doonaya inu isjajabiyo, dhabarkiisu waa uma samaysna, markaasuu si xunoo fool xunoo noocan oo garanayn ayuu saa leeyahay, waraababaad moodaysa, walciyaadu billaah. Waxaa walaalayaal ka sii daran, habeen baa la soo jeedayaa oo laysu dhaxayaa oo warsaq dhaxa laysku gaadhaya. Waxaa intaba ka sii daran, rag iyo dumar baa saa isu dhex gelaya, hoolal baa laysugu xaraynaya. Intaana waxaa ka sii daran, goobaha dadka waaweyn ee mas-uuliyiintu joogaan ee laysugu yimaado in qorshaha lagu daro ola qaybtii hobollada iyo qaybtii waxyaalahan. Waxa weeyaan waa fasahaadka sii kordhinaya. Waxaa sii kordhinaya magacoo laga bedelo. Waatuu nebigu sheegay uhi yusamuunaha bikayri ismiha, loo bixin maayo hees fanka iyo suugaan. Suugaan, suugaan waa suugo, waa iidaan. Maxaa lagu iidaamaya? Shar baa lagu iidaamaya. Magac wanaagsan haddaad u bixiso, shayguna xun yahay, xaqiiqadiisu doormi mayso mana isbeddelayso. Maantana waxaabad mooddaa inay caado noqotay shay waloo xumaa in magacun laga hagaajiyo. Waa shaygii xumaayo daasadda laga hagaajiyo oo taariikhda laga hagaajiyo, la waa broimka la soo saaray. Waa heestii oo la leeyahay waa fan iyo sugaan. Waxa weeye waa zinadii oo jacayl iyo wax la mida la odhanayo. Waa ribadii oo la odhanayo waa dheef kor iyo maxaa la yidhaahdaa iyo interest. Waxa weeyaan waa fulinimadii oo la odhanayo waa caqli. Waxa weeye bakhaylnimadii oo la odhanayo waa lexe jeclo. Shay kastoo fool xumaa magac qurux badan baa loo sameeyey. Xijaab la'aantii gabadhu ay qaawanay way xaragoonaysaa. Tashabuhii gaalada waa fashion iyo casrigoo lala socdo. Kulla shay ilaa ay soo gaadheen xaaraantii la cunayey, caanihii ciyaalka iyo ducadii nasiib. Halkii uu ku odhan lahaa laaluushkiisii uu ku leeyay ducadii Ilaahay yidhi, rasuulku yidhi inama ducaa huwa alcibaada, ayaa laaluushkii loo bixinaya. Walaalayaal.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.